Abo, waxaan kugu wacay baryaha waan ku fahmi wayniyo, sababtay tahay ani adi jecel wanaagsan naga dhexeeyey. Markaad maxaa lahay soo tukato yaad imaani jirtay, cishaa markaad soo tukato gurigaa imaani jirtay, waqti ay la qaadani jirtay. Maxaa la dhahay, ani adi waqti fiicanan kale isla qaadani jirnay, ani adi waa caweysani jirnay, waa sidii qof oo la garanaya isla ahayn. Laakiin baryahaniyo waa soo dahdaabo, waa ku fahmi la'yahay. 8 saac, 9 saac habeennimaad iska imaanaysaa. Markaa imaatana maba danaynaysidbo, oo mar aad telefoon ku mashquushiyo, oo mar aad TV ku mashquushiyo, mar aad ani dan iga lahaynbo. Niyo waxaad jira ii sheeg.
Naciima, waa mahadsan tahay kowdhe. Marba haddii aad gurigaada joogtid, biilkaada ku siinaayo, maxaa kaa maqnaad? Maxaa qayle iyo xilligaa rabtaa imaanaysaa iyo saacad, maxaa saacad iyo teleefon igu xisaabaysaa gurigaaga joogtaay?
Abuu, maxaa la dhahay, horta biil waa isiisaa, ma diidin, laakiinse biil maxaa ka qaalisan waqtiga ani isiinayso? Guriga keligay ahay, hooyaday cunto kama waynin, meel jiif kama waynin, maxaa la dhahay, meel aan seexda kama waynin. Marka ani waxaan guriga hooyaday iga soo tegey inaa aad, maxaa la dhahay, dartaada iga soo tegay.
Dhegeyso, carruurtaa hooyadaa guriga darteeda ugu soo tagtay. Ada carruur baa tahay, qof weyn aa tahay, soo mogi? Mar haddaa biil qaadanaysid, guriga aad joogtid, maxay tahay waqti ima siinaysa? Ada carruur oo la ciyaarsinaayo oo la dhedheelsinaayo oo lala hadlayo maata, qof weyn aa tahay, gurigaaga inaad fadhidid, wax baati weydiisatid. Laakiin inaa tiraahdid telefoonkaa ku mashquulsan tahay, waqti fiican ma imaadid, in ani ibuug gelisid, waa ibuug gelinaysaa. Ani maxay tahay wax ka u baahanta?
In adaa kuu baahanahay.
Haddaanu guriga
Ninkeygaa tahay, waqti inaan kula qaataa rabaa, kalgacayl inay tustaa rabaa.
Ujeedo kalaa leedahay, saaxib.
Ujeedo kale ma lihi, jeceel waa.
Aniga niyahow ma jecli dumarka ragga xakameeyo, ma jecli aniga inay rag i xakameyso, ay tiraahdo intee ka imaada iyo meeqa saaca socotaa iyo telefoonka ayaa bis ku tahay iyo waxaas. Ani ma jecli, saaxib. Gurigaan joog, haddii aadan joogeyni ma hano, sidaa jecesha samee. Aniga laakiin xakameys iyo waqti may.
Marka bo haddaa saan tahaybo, anoo kuu bagi laayahay. Haddaa saan tahaybo, isaga fasax, guriga hooyada iska aadaya aniga. Laakiinse ogow, qof anisa iga fiican ma helaysid.
Yeeli, qof iga fiican ma helaysid iyo waxaa meesha ma aha. Anigu waan kuu sheegay, aniga sidii cunug aa dhashaarta aniga inaad ii tarbiyaysa sida aad aragtina kuu sameeyo. Aniga adduunka waxaa ugu necbahay naag i xukumayso. Xukunna ma jecli, inay xukuntina ma jecli aniga. Waa fahantaa umaleynaa. Qofkii haddaa xukun xukun iyo in aan ilaalisid iyo amarta hadaa u baahan tahay, guriga hooyada waa aadi, waa ku dira aniga, guriga hooyada iska aad. Ani adiga laakiin haddaa asan igu noolaan karinba, inaa ila joogtaaba qalad. Waayo qof adag oo xukumayso oo dhehayso waraa intee ka imaada iyo waxaas goraa laga tegin iyo.
Ha, laakiinse an ninkeygaa rabaa waqti inaan la qaato. Maxaan rabaa inuu daneeyo, maxaan rabaa cunug kilix ma ahan waxa la xanaaneeyo.
Yeeli, saaxiib macaan, guriga hooyadaa soo marti.
Haa.
Ay fasaxsanta.
Iswaayo, hooyaan la hadlaaya.
Hooyo maahane, aabba xataa laada. Anaa artana xukuntan xool maa malaysaa adduunka ay xukumo nacbaanin.
Wallaahi ragga masaana mise ani keligay ciladan haysataa, mise waa lila qabaa ciladan? Ani keligay maa kalgaceel iyo jaceyl iyo wanaag rabo? Ani keligay maa dalyeel rabo? Mise maxaa la dhahay, anigaa dhibka qabaa oo dadka in la daneeyo kelix rabo? Wallaahi waa yaab.